Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma xasuusataan walaashan? Waa Fayse Cabdi Tarabi, oo walaashii u socotay Boosaaso ee haysatay carruurta agoontaa ee afartaa. Walaashii inaga codsatay uun inaynu ka bixinno nooliga keliya, nooliga. Maantaynu soo xidhaynaa galkeedii. Halkan waxaynu ka sheegaynaa waxa aynu guddoonsiinayno lacagtii u soo ururtay. Waxaan iyada iyo idinkaba aan idiin sheegayaa, walaalay, horta marka hore assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kuu sheegaynaa walaal, waxaa kuu soo ururay oo aanu ku guddoonsiinaynaa maanta lacag gaadhaysa $8,000.
Maasha Maasha Allah.
Ka warran dareenkaaga? Maasha Allah. Maxaad odhan lahayd?
Maasha Allah, meeshii Ilaahay sadaqada dadkii soo bixiyey, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Maan filanaya $8,000 baa kusoo gelaysa, ismaan lahayn. Nool un baan sugayey. Marka meesha ay ka soo baxday iyo dadkii soo dhiibay, Ilaahay khayr ha siiyo. Aniguna waan u ducaynay, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, wax ay ku farxaan Allah ha siiyo. Nin kastoo meeshuu ka ceelan yahay Allah ha ka saaro.
Maxaa kuu qorshaysan?
Qorshe ah?
Maxaa qorshaha mataqaana? Yani lacagtan maxaad ku qabanaysaa, maxaad samaynaysaa?
Lacagtan Hadduu Ilaahay yidhaahaa, uu Ilaahay ila garab garaa, waxaan rabaa inaan ciyaalkayga badcad yarba u gata Boosaaso.
Oo meelaad degtid?
Haa.
Ah, sax. Waxa ugu horreysa waxa weeye meel aad degtaan adiga carruurta.
Haa.
Aad carruurta dejisid. Allahu akbar. Marka tolow maxay miyay kugu filaanaysa tani?
Kolley dhulka halkaa waa raqiis, 2000 baa la siiyaa.
Maasha Allah.
Joodhaagay.
Marka maxaad ka dhisaysaa 2000 marka dhul siisatid?
Jingad amba buush.
Haddii cidi kaa bixinayso daar, ka war?
Ya.
Waryaareen, war muxuu ahay dadka ehel khayrka ow waxay doonayeen muxuu ahay walaashan inuu u dhamaystiro. Maxaa ku dhaca? Maxaad xasuusatay walaal? Walaale, maxaad xasuusatay marka arrinkaasaad soo xasuusatay?
Haa, arrinkaas igu soo dhacay.
Halkan waxaynu uga ducaynaynaa walaalaha samafalka sameeyey ee ku sadaqaystay walaasheen ee garab istaagay xaalkeeda markay arkeen, yani ka fujiyey kurbadda. Waxaynu leenahay dadka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadka inuu Ilaahay khayr ku abaalmariyo, muraadkooda sanna siiyo, naarta jahannamana kaga badbaadiyo, jannana ku siiyo, kuna caafiyo intooda xanuunsanaysa, khayr oo dhan inuu Ilaahay la kulmiyo.
Aniguna waan u ducaynay, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, wax ay ku farxaan Allah ha siiyo. Nin kastoo meeshuu ka ceelan yahay Allah ha ka saaro. Waa kaa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Cidda ubad Ilaahay aanu siinayn dadkaa ka midana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ubad siiyo, lab iyo dhadig isugu daro.
Ilaahay ha siiyo.
Boosaaso hadday tagtana, dee reer Boosaaso waxa weeye muxuu ahay wax intaa yar ay haysato wuxuu ugu daraa reer Boosaaso si gaara ayaan halkan ugala hadlayaa. Waxa weeye wuxuu ugu daro oo muxuu ahay walaashaa garab siiya. Allah idin barakeeyo. Inayna guddoonsiintani maanta ay dhacday, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Dulqacda 1447 Hijriya, oo ay ku beegan tahay 3-da bisha shanaad 2026-ka. Khayr weyn baynu isku ognahay. Waxaad ila hadlaya walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Walaashay Faysa, dee nabadgeliyo.
Ayo walaal macaan.
Boosaaso weligay ma arage.
Weligaa maa tegin?
Ha, marka aan imaado waan kusoo booqanaya insha Allah.
Insha Allah, lambaradiina hayaanaha baynu soo wici doonaa.
Maxaad noo soo diraysaa marka xagga marka tagtid?
Wixii garaadkayga.
Waa Fayso qoslaysa, ma aragtee? Alla ila Fayse maanta wixii hee garaadkaaga, maasha Allah. Ah, way inaanu Fayso ku qoslinay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Khayr weyn baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.